Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oo saacaddii aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gemdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayn. Geerse kuma shirin, Osoli kuma shirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may shirin, dhulka kuma shirin, inta tuulaha damasha kuma shirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya waar dhibaatadaa daayaan lahaa. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood ba ina la yaal haayeenaynu madinahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Osol nagu galaya, Beyakol nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeyaan. Habargeda bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer Cawlhan doonan. Waxaa wiishta kale reer abtay Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya baa haysteen ay yidhahdaan barax ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midigyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdillah Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela annaga. Oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn, reer Cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabbaa. Hadduu xabad joojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno, dhulka yaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Kaas waa qodobkooda. Ciise ha ka bogsado, miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona ha joogaa, ka bogsado Ciise. Taa meel reer Cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal maahayska duqaytida buula hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybiyuu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Marshuuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama marshuuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hulka mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumarka kama taliyaan iyo carruurta sawiranaya. Gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana nama hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dhaliyo, geeska Afrika u taliyo iyo Ilaahay naga dhaliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso. Meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa? Hadday dib dambe hulka u soo maraan, habad baa yaa ka soo horeysay hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidiina yayna baabiyin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa. Hulkaa yimaadaan dib dambe hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Bal qola qola ha yimaado hulka oo reer Cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda. Annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi, wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa inta nin laga harayo. Horta gargaara hadday nabad gasho, intuu nin naga harayo waa haddaan dhammaanno. Hay, waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn.
Reerabtiga yay ahaayeen, waanu fiicnay. Iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta, waxba yayna odhan. Ugaasku aabbahay meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa ahayde Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlayuu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usuli, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usuli baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa. Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaaska u tagaya, ugaaska u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaallaa, halkii Alla dhigay ba yaan naallaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahayo uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay ka mid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegi. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay uu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaano, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya ay tusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaan dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Carruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Uu waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal ku dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolka baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonaynana tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay Ciisaha beri yaalla oo qaas ahaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaana ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowlad iska yeelahoo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaahdo uu wato tobanka laba oday reer miyiga kaga hadlayay. Sulay meesha la yidhahdana oday waayeela uu kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray mahayn, wax laysku ogaana mahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taladu ka goduu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha Saylac anigaa hayay, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo Miidiyaa ka wad.